Waxaa soo idlaaday imtixaanka dowladda ee shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Sanadkan waa uu ka duwanaa sanadihii hore. 11 maada ayaa lagu galay. Ardayda ugu badneed oo 37,038 qofood oo arday Soomaaliyeed ah oo ku sugan guud ahaanba gobollada dalka marka laga reebo deegaanada Puntland ayaa isku mid u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Halkan waa Daljirka Daahsoon. Boqolaal arday Soomaaliyeed oo u soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ayaa kula hadlay Somali Cable, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan iyo waxay ka rajeynayaan imtixaanka shahaadiga ah ee soo idlaaday.
Magacayga waa Samraa Maxamed Abuukar oo ka socota iskuulka Bulsho. Ee maanta oo taariikhda ay tahay 28-da bishii Juun 2024, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dowladda ee nationalka ahaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaa maanta imtixaanka noo soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan jeclahay inaan keensado A+. Maxaa la anigoo u hadlayo ummadda iyo ardayda dhammaan, waxaan leeyahay guul iyo.
Waa Xamdi Xasan Cusmaan. Dareenkayga ee aadaan ugu faraxsanahay inaan noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Dhammaan waxaan rajeynaya aniga iyo dhammaan ardayda galaysan inaan natiijo fiican aan ka helno.
Iska fiicnaa, laakiin alxamdulilah, ilaahan waxaa kala jeeyaa waala farxadeed ma ii dhamaystirno inaan ku guuleysto imtixaanka iyo dhammaan ardayda dan F4.
11 maadaa gashay, dareenkaaga ka waran, sidoo ahaa?
Walaa dareenka isku dardarsoonay, mar farxad, mar kurbo, mar si kale, laakiin alxamdulilah, ilaahay rajada noo aqbalo inaan ku guuleysan imtixaankan.
11-ka maadaa soo gashay, bal waxaa soo qortay ma aaminsan tahay?
Walaahi ilaahay indhaha cad ha ka saaro, ma helan, laakiin inay ii saxayna oga.
Maxaa ka rajeynaya marka natiijo ahaan?
Guul.
Natiijo noocee ku qanacdaa? Ma A A plus A, ma B plus A, mise B, mise C?
Waxay rabta ahaataa ku guuleystale halaas la rajaday ani.
Ka aaminsan tahay?
Wallahi inaa baasa horta aaminsanahay, laakiin maxaa la aad u adkaa, aad u adkaa.
Sanadan nagala qaaday sanadihii hore walow la soo qaaday 10 maado, sanadan way ka duwan tahay sanadihii hore. Sanadahan waxay ka duwan tahay sanadihii hore oo imtixaanka aan soo galnay, sababtoo maxaa lahay sanadan waxaa nagala qaaday 11 maado, sanadihii horena 10 maado. Dhanka oo amnigiina 100% oo ardayda wuu fiican yahay. Tan kaleeto imtixaankeena haddii aan ka hadalno, arday walbo form four wuxuu rajeynayaa sanadan inuu guuleysto. Anagana waxaa ka mid ah ardayda form fourka oo sanadan imtixaanka dowladda ka qayb qaadatay. Waxaana ku qanacsanahay 100% arday ku fikiraya ma jiro inuu dhaco. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu baaso oo gudbo, oo dadka farxadda maanta qaadanayo oo biri haddii ay natiijadaas ay soo baxdo dadka farxi lahaay oo maanta farxaddooda ka qayb qaadan lahaa inay ka mid noqdaan, oo qof walba rajeynaya. Qof inay dhacdo oo ku talagalaysana ma jirto.
Bal cabsi cabsi ma ka dareemaysa imtixaanka inuu adkaa?
Aa wallahi waa dareemaya cabsi saaid u dareemaya horta, saaid weyn waa dareemayay, laakiin marka imtixaanka sabdiga oo noo bilowday wixii cabsida markaas way kaa tegaysaa, ma wixii waa gashay markaas waxa ahaa muhiimadda ay adegiin maahay markay gudaha ku.
Marka banaanka joogtay
Alustaad Cilmi Maxamed Aadan, maamulaha guud ee Bulsh Schools. Alxamdulilah, aad ugu faraxsannahay maanta in imtixaankii uu noo soo gabagabo. Ilaaha ku mahadsan. Maanta maamulkii iyo macallimiinta dhammaan halkan ay wada joogaan. Imtixaanka maadaama uu soo gabagaboobay, waxaa halkan u imaanay ardada. Runtii waa ogtihiin markuu imtixaan ka dhammaado waxaa laga baqaa maaragtay rabshado iyo wax noocaas in la sameeyo. Marka ardadeena in maaragtay aan ku hubsano gaawaarida oo si nabad maaragtay oo ay ku tagaan maaragtay iskuulkooda. Waxyaabaha halkaan maanta u imaan waxaa ka mid ah in dharka aan la jeexjeexin oo tawjiihi ah ka qayb qaadano, oo dharka intii la jeexjeexi lahaa ama wax lagu qori lahaa la sadaqeeyo. Gabdhaheena iyo wiilasheena inayna isdhex boodin oo maaragtay si guud akhlaaqda loo ilaaliyo si kastoo loo faraxsan yahay. Maaragtay arrimahaasa halkaan u imaanay. Marka alxamdulilah, imtixaankii si nabadu noogu soo dhammaaday. Ardadeena maaragtay qualitigooda iyo aqoontooda iyo tayadooda waa ku kalsoonnahay. Guud ahaan ardada Soomaaliyeed guulaa u rajaynaynaa, si gaara ardadeyna oo Bulsha Schools guulaa u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.